Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warkeenii labaad ee Aayatiin TV ka bixi jiray. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii aanu idin timin jirnay, idina haddaa idin soo gaari jiray. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartaan, barnaamijka sii sheer garaysaan, aragtidiina xagga hoose ku xariiqdaan, jarankaad kusoo biirtaan. Dadkaagu waa dad dhiga adag, Ilaahay hortii Nebi xuski Cabdiraxmaano. Dadkaagu waa dad dhiga adag.
Waa dad dhiga Dhowr iyo 70 bay dhaafi lahaa.
Haa.
76.
76 may dhaafi.
Muddo bila taagan.
Ha cabasho xumaane. Qodobada aan caawa barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa hadlayna kaasu meel buu wax qotomiyey arrinka Israa'iil iyo wuxuu ka hadlay arrimo khatar ah. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii aaba ogolaado. Libiya waxay mamnuucday iyadoo Soomaalida ugu badnayd dhex tuban tahay dadka Soomaalida ee dalkooda soo geliya. Dowladda Israa'iil waxay ka gaabsatay xidhiidh ay la samaysay Soomaaliya. Soomaaliya xidhiidh Israa'iil la samaysay, Israa'iil arrintaa way ka gaabsatay. Cabdiraxmaan oo qodobadaa iyo wixii aad noogu darto ayaynu barnaamijkeena labaad ee habeenimada kusoo qaadan doonaa haddii aaba ogolaadee. Maxaad leedahay?
Qodobkaa waxaan ku dari doonaa haddii la ka dhigo qodobka Soomaaliya wadamada Carabta ay ka codsatay in Somaliland xiriirada ay u jaraan, calaaqaadna aanay la yeelan. Yaa aqbalay, yaa sii diiday wadamada Carabta?
Waar bari waran.
Qodobadaa iyo qaar kale ayaan soo qaadan haddii la ka dhigo barnaamijkeena qormadeena labaad. Arrinta intaa ka horeysa, Allahu akbar.
Ya.
Allahu akbar.
Allahu Wadban.
akbar. Masaajidka meel wacan. Dad badan baa waxa weeye arrinteedii ay gaadhay.
Kow.
Waxaan leenahay soo dhaqsada.
Dad badan bay gaadhi un baad leedahay untaas.
Ha, insha Allahu tacala maalin dhan uu dhammaanaya.
Waay.
Ajarkaa iyo khayrkaa ciddii shaqaysatay Ilaahu ka aqbal.
Aamiin.
Ilaahayow ka aqbal.
Ka Aamiin.
Dad badan baa xanuuna ka cabanaya, sadaqad badanna la baxay. Waxaan leenahay Ilaahu marka koowaad xanuunka ka dulqaad.
Aamiin.
Ilaahayow annaga iyo culimmadu waa u ducayna, annagana ducada nagu asturo, Ilaahu naga aqbal.
Weliba ducadaadaa la sheegay.
Ilaahayow Rabbigayow xanuunada ka dulqaad baan leenahay.
Aamiin, aamiin.
Dhammaan intii xanuunsanaysay Ilaahu ka dulqaad.
Aamiin. Aamiin.
Fariinta culimada kadib haddii halka dhigo soo laabano.
Waa bada masaajida Cabdiraxmaan oo horta markaynu mawduuca masaajidka ka hadlayno, dadka xanuunsanaya ee culimadu siday noo soo gudbinayso masaajidka wax soo gaarsiinaya, dadka ugu badan kasar bay ka cabanayaan. Ilahay hortaa ka daweeye. Qodobka labaad ee aada u badan waxa weeye ubadkii oo gaalada raacay. Aabahood iyo abkoodba la janneeyey. Maxaa Waa labada qodob baa ugu badan.
Waa labadaa qodob. Xanuunka ka soo Soomaalida uu ku badan yahay.
Haa.
Ilahay waxaan leenahay Ilahay cid kastoo xanuunkaas
Innagu waa hadda Cabdiraxmaan oo ii kaadiyo markaasuunbaa duco la soo boodaysaa. Cabdiraxmaanow, inagu marka aynu Soomaaliya gudaheeda joogno waxaynu nahnaa cuntadan iyo waxaan aynu cunayno ayaa caafimaad darrada xanuunkan khatartaa keena. Ilahay horta waxaan leenahay wax Islaam ha ka daweeyo. Kuwa xaggan jooga wadamo gaaleed iyana waa ka cabanayaan Soomaaliyeed. Anigu waxaan si innaga unbaa dee bahalkan sheegnay, dadkoo dhan iyo dunidoo dhan wuu haystaa. Intaas ayaan kusoo gabgalaya. Awlaaddana waxaan leenahay awlaadda war gaalada ka haraya kuwa buriya qabka ah.
Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay awlaad dadka ha usoo islaaxiyo.
Aamiin.
Xanuunkana waaqicuu ka mid yahay oo inagu cusub iyo caalamkana waa ku badan yahay. Inaguna ummadda unbaynu ka midna. Waa qadar Ilaahay keeno. Qadarkana waxa weeye waa in lagu qanacsanaado. Kuwa uu hayana waxaan leenahay samr. Ilahayna waxaan barya Ilahay inuu ka daweeyo Soomaalidu meel kasta joogo dadka.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haystaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsadayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo.
Awlaadana Allah u saxeeyo. Ducadii baynu ku dheeraano, wuxuu yidhi afkaaga Maayo, ma karaahiyeysana wuxuu
Ducadii waad karaahiystay. Aamiintuu dambaysatana, aamiintuu dambaysatay, aamiin kuluu bay ahayd darto. Waaye su-aasha horeysa u gal.
Ma maqashay ninkii saanta ku yidhi afkaaga cad baan ku xasuustay dabeerhayga baa aragto?
Hay hay.
Ducada horta garkaaga weyn baan ku xasuusta. Garka dhantan masaajidka wadnayba soo baxa.
War waa lahaa garka awalba wad.
Garka waa lahaa.
Ilaahay oromigayo nagu astur arrimahan wadoo dhan. Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa madaxweynihii hore ee Somaliland. Waa nin runtii hadiyeeya oo wadanka sumcad iyo magac ku leh. Wuu hadlay. Xidhiidhka Israa'iil buu ka hadlay. Waran.
Madaxweynaha Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi wuxuu sida fiinta uga qayliyey heshiiska Israa'iil lala soo galay.
Ko.
Waxaanu sheegay inay u baahan tahay in si qoto dheer looga fiirsado.
Ko, Muuse leh.
Muuse leh. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay golayaasha qaranka iyo xisbiyadaba lala wadaago heshiiska Israa'iil lala soo galay, nooca uu yahay, faa'iidadu Somaliland uu leeyahay, ma khatar buu ku keenayaa, intaasuu la wadaagay.
Maxay?
Haddaba hadalka madaxweynuhu hore wuxuu kusoo beegmay xilli madaxweynuhu dalka uu kusoo laabtay Oo soo galay.
oo soo galay. Muxuu maanta ugu beegay?
Sidoo kale wuxuu kusoo laabtay xilli cadowga uu fariimo adag Dirayo oo Somaliland mudaharaado badan lagu kicinayo oo dal iyo dibadba duulaan lagaga yahay oo in la kala furfuro la doonayo.
dirayo.
Marka intaa hadalka madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi kusoo beegmay, dhowr qodob baa iska dul taagayn. Heshiiskan lala soo galo Israa'iil waxna waa ictiraaf, waxna waa heshiiska. Aqoonsiga dee baarlamaan lama mari, dal bayna aqoonsada ka warrama lama idhaahdo, cidna loogama warramo. Aqoonsigu waa is aqoonsiga, halkaas ka dhig.
Ee waa lagu dhigaa.
Dee waa lagu dhigaa, waa nasiib soo dhacay. Heshiiska lala soo galo Israa'iil in la isla eegaa ma xuma, laakiin Faysal Cali Waraabe beri u jawaabaya nin loo caraaro dur, wuxuu yidhi afkii amni ka hadli lahaa adiga maaha buu, isagoo caraaro duur maagay.
War bal warka wad.
Muuse isba Etoobiya heshiis la galo, meel Allah waxay kala qorteen cid uu sheegay Iyo meel uu kaga warramo midna lama hayo.
iyo meel uu kaga warramo. Waa ii wad.
Sidoo kale madaxweynuhu waxaad moodaa in ma dalka uu joogo gudihiisa ma yaro dee soo noqnoqosho badan baa. Riyaale madaxweyne hore u ahaa duub maynu arag, Siilaanyana madaxweyne hore ahaa duub maynu arag, laakiin Muuse waxaad moodaa dowladdan intii imika ay dhalatay dhowr jeer oo dambe inuu soo hadlay. Waa laba midun: ma qalqaalinimo madaxweynaha ay ka hayso weli waxa weeye dalku inuu mucaaradnimadii xiisa uu qabo isleeyahay, ciil qabo isle kursiga laga qaaday ku mucaarad baa, mise talo waa lexe jeclo madaxweynayaashii hore ka lexe jeclo badan yihin? Waa laba su'aalood isbarkan kay tahay dadkaynu dhaafayna. Laakiin Madax waxba kuma lihid oo adigu Muuse waa is haysaa, waxba ku weydiin maayo.
Anigu waxaan ku leeyahay.
Muuse intii hore wanaajisay baan dee ka helay baa intii ha ku noqonin. Laakiin waqtiga la joogo hadda Somaliland waxay u baahan tahay in la midoobo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiidna wuxuu u baahan yahay, isna wuxuu u baahan yahay wixii toosin uu hayo inaanu baraha bulshada noogu keenin. Madaxtooyada cidna ka celin mayse, madaxweynaha uu si hoose ugu sheego. Waxaan xasuustaa xilli madaxweyne Daahir Riyaale uu kasoo degay airportka, deetana waa la wareysan, waxaa yidhi, dowladda maxaad dhaliil u haysaa? Weliba Kulmiya si xun buu kursiga uga qaaday Riyaale.
Aad iyo aad.
Si fool xun baa looga farmaroojiyey, qaawan baa looga farmaroojiyey.
u qaawan
Intuu kursiga hayana waa la dhiba oo qolada Isaaqa la dhahdaa aad bay u dhibtay runtii. Waa nin haliyey oo aan aad iyo aad u jecelahay, meel uu joogo Alla cibriga u dheeray.
Ma waxaad jeceshahay Muuse?
Daahir Riyaale, Daahir Riyaale Kaahin. Deetana waxaa la weydiiyey xukuumadda Siilaanyo maxaad dhaliil u haysaa? Wuxuu anigu kursiga waan soo maray, dhaliil wuxuu leeyahayna waan garanaya, waxa khaldanna waan garanaya, laakiin adigoo kabar sita iyo cid kale loo sheegi maayo. Madaxweynaha wixii aan dhaliil hayo madaxtooyihiisa lagu sheegay. Muuse Biixi Cabdi wixii tala ee la jecel dalka uu ka qabo, waxaan ka codsanaynaa shacabka inaanu soo dhex marno bulshada aanu Daahir Riyaale weeye.
Riyaala taa yidhi miyaa tidhi? Kugu maalla habeenkaa miyaa tidhi adigu?
Iminkaan leeyahay, berigaa TV maan lahayn, awgeel baan ka daawaday berigaas. Marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii dhaliil uu hayo iyo wixii sixitaana in madaxweynaha uu si toos ugu tago, albaabkiisa ugu furan yahay. Laakiin haddii fariimaha Facebook kusoo qoro dee sida youtuberada annagoo kale madaxweynaha ma gaari karno. Marka annagu markaanu madaxweynaha la hadlayno waynu bartan u marinaa, kuleel iyo qabo waxay doontaa noqotay. Laakiin madaxweynuhu fursad badan buu haystaa isagoo hore. Cadow badan baa Somaliland ku meersan, xaaladdu waa qasanta iminka. Waa dhici kartaa heshiiska lasoo galay in dee loo baahan yahay, waa sharci.
Cabdiraxmaan.
In laysla ogaadaa waa sharci, laakiin dee meelaha muhiimka ee laysu mariyo oo tala qaran laga yeesho oo si qaran looga tashadaa ayaa muhiima. Laakiin anagoo doon shacabka naho fariimuhu soo gaadhaan dee waa idin kala raacayna, taasna cadowgay fursad siinaysa.
Waa tahay. Dowladda Israa'iil waxay ka gaabsatay heshiis ay dowladda Soomaaliya xidhiidh ay la samaysay, heshiis aanan odhanay. Arrintan horaan aada ugu yar jahwareerayo, deedna qodobadii dambe sakowiga galay. Israa'iil arrintaa dhammaan way ka gaabsatay. Bal dhanka Israa'iil waa usoo noqon doonaa iyo ka gaabsigeeda. Xagga Soomaaliya, Israa'iil sabtii ka ahayd muxarimka.
Axmed owe, Israa'iil markii Somaliland fursadda Somaliland ba muxarim laga ahay, Israa'iil muxarim kamay ahayn. Laakiin in Somaliland fursad hesho ayay ka xumay. Somalilandna si wacan bay fursadii goolkeedii uga dhalisay oo inta madaxweynuhu istaadi raaciyey ya ayuu meel koonaasaa ugaga soo karoso.
Dee ma garanayo bilif wuxuu ka dhaliyay, waxaan la sheegi karin uu ka dhaliyay. Intaanan Xasan iyo u gelin madaxweynaha Somaliland, arrinta diblomaasiyaddu sameeyey, waxaa soo xasuustay gabay nin aad iyo aad u cajiiba uu tiriyey. Wuxuu Allah yow nin ii daran, maxaan daafta hore seexshay.
Ya.
Allah yow nin ii daran, maxaan daafta hore seexshay.
Daarta hoos yeeshay.
Nin i daaqsanayana maxaan daafida u koriyey.
Maxaan daafiga u kariyey.
Jirku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey.
Maxaan hadalka deegsiiyey.
Ma degdegaya xaajada maxaan uga dulqaad yeeshay.
Xaajada. Uga dulqaad yeeshay.
Hadal debicsan.
Hadal debicsan.
Deyma aan dareen gelin dubaaqiis.
Dubaagiisa.
Waxaan dooda iyo sheekada intaa uga daleeyaa.
Uga daleeyaaba.
Dawaarkan u dhigay.
Dawaarkan u dhigay.
Maalintuu dacalka soo saaray.
Soo saaray.
Isagoon dareen qabin maxaan kaga dayaansiiyey.
Isagoo aan dareen qabin maxaan kaga dayaansiiyey.
Gagabiye.
Waa dhaga
Hortay cadaawadda Israa'iil loo qaba ma jirine, fursadda diblomaasiyadeed ee Somaliland ciyaartu baa laga xumaa.
Waar ii waran.
Tan iyo wixii ka dambeeyey xiriirkii Somaliland Israa'iil la yeelatay Soomaaliya, saddex afar jeer bay garaaceen albaabka Israa'iil si ay xiriir uga hesho. Kow, shirkii Nairobi ka dhacay ee Ethiopia iyo Kenya lahaayeen afakaadhada lagaga hadlayay ama wax soo saarka afakaadhada ee Israa'iil iyo Shirkaa deme waxa shir saddex jeer ee albaabka garaacday Israa'iil baa kaaga warramay.
Afakaadhada waxaa dhaaf. Dee may Afakaadhada ha odhan, shir hore dheh.
Shirkaa kow way Soomaaliya way isku dayday inay xiriir la samayso.
Waaya.
Mar dambe oo dhexana Soomaaliya waxay ka hadashay in Israa'iil diyaar u tahay inay la yeelato xiriir. Hadda maalinta loo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad bay Israa'iil u dirtay. Halkaa wejiga wax uusan kala soo kulmay. Ugu dambeyn wuu soo laabto Twitterka iyo qoraal ku qoray in wararkaas been abuur laga faafiyey ahayd. Been abuur la faafiyey ma ahayn, isagaa been abuur faafinayo. Haddii dowladda Israa'iil Soomaaliya aanay wax xiriir la samaynin, warqad ofishiyaal ay wasaaradda arrimaha dibadda ka soo saari lahayd, warbaahinta caalamkana way la hadli lahayd. Laakiin Twitterkiisa ka soo hadla waxaa keentay wejigabax.
Wejiga waxa.
Markaas guud ahaan safarkii Cali Balcad uu ku tagay Israa'iil, dowladda Soomaaliya waxay ku guuldareystay in albaabada Israa'iil laga furo. Ujeedka ugu weyn waxa uu in Israa'iil ay calaaqad la yeelato Soomaaliya, taa bedelkeena ay ka laabatay aqoonsiga Somaliland, isla markaana Israa'iil ay Soomaaliya siin doonto fursado ay ka mid tahay dekedda Berbera, dekedda Boosaaso iyo xeebaha Soomaaliya Laakiin guud ahaan haa, laakiin guud ahaan fursaddaas xaasidnimada ku dheehan tahay Soomaaliya way suurtagelin.
Oo dhammaan. Waa Soomaalida waxay odhan jirtay waxaasu cidhiidhi jecelaa mugusba.
Aadaanu ka daa.
Dee waa mahmaah.
Ka daa, may odhan jirna wax kale ay hayde. Afxumada jananka iga daa, iga daa, waana ka jarayaa muuqaalka haddaan ilaawin intaas. Afxumo janankan intii aad ka maqnayd baa laga raysta.
Haddaad ka jarto. Haddaad ka jarto.
Israa'iil maxay kaga jawaabtay arrinta?
Maxay ka jawaabtay?
Israa'iil guud ahaanba arrintaas labada dhagood ay ka furansatay. Wax jawaabana Soomaaliya may siinin. Soomaaliyana kor iyo hoosba waa hadashay, warqada waa dirta, safiir mas-uuliyiin bay Israa'iil u dirta. Israa'iil guud ahaanba arrintaas dhagaha ayaa ka furaysatay. Heesta maxay odhan jirtay? Haddaan dhagaha furaysto dhulkayga in la eg fadhiisto, mafiin baa igu ciyaysaa.
Dhulkayga in la fadhiisto Muxuu galowgu igu fooriyey?
Miyuu galowgu igu fooriyey? Shib bay haa, Fallaaga maxay?
Haddaan aniguba fayoobahay, fallaaga maxaa i raacshay?
Soomaaliya iyo Israa'iil waa usoo jawaabtay mar dhexdaas, waxaana sheegtay inaanay amniba waqti dambe oo aanan waqtigii ahayn ay Soomaaliya hadlaysa bay sheegtay Soomaaliya inteeda badanba inaan Soomaaliya gacantaba aan ugu jirin. Marka guud ahaanba Israa'iil arrintaas waxay tihi fallaago maxay raacshay?
Haddaan aniguba fayoobahay, fallaaga maxaa i raacshay? Oday baa beri gabiyo, dabeedna wuxuu yidhi malaa islaam baa.
Ma taqaanid gabayga ama sugaanta sideeda u sheeg ama Soomaali xumada ka daa.
Adeer Adeer may deynaysaa la waa aniga soo wadee.
Bal sheeg afar teer yidhi. Sheeg ba.
Waa aniga soo wada dee.
Wad.
Islaam baa waxa la yidhi laba qolo isku qabsata, waa islaam dan dabeedna islaantiiba adigu oo la isku baabaaciyo, dabeedna waa la kala ritay.
Waay.
Beri dambaa arrintii dib la
Markaa ma dhaxdin baa la isugu haysta mise dhalasho?
War waa dhaxdine.
Aad meel khayr ku socon.
Oday baa gabiyey.
Haye.
Islaantii adigu waxbaa la farsameeyo, islaantii iyo islaan kale la isku bedelay.
Haye, adigu gabay ninkii.
Uu gabiyo, wuxuu kala ridanay nimankii dhulfada noola soo dhacay ka faktiinay habartii salka iyo barida weynay.
Waxaasu gabay maaha inaad khaldas xitaa qaafiyad ahaan uma fadhiyo, laakiin af xunun baa ku daaliso wax is leedahay waxyaaba xunxunun ka hadal. Laakiin waxaan kugula talinaya suugaanta haddaad doonayso iyo mahmahaya inaad barato, inta wanaagsan ka baro.
Dee gabay buu.
Xadiiskii nebigu mudda gabayga macluumaad khalad.
Dee anu ma khaldin ninkaa yidhi.
De maaha, waad khalad, suugaan ahaan macluuma fadhido. Nabiga alayhi salaam xadiisuu mariyey waxaa ahayd anu gabayga tirin maaye. Wuxuu yidhi qofkii Ilaahay iyo nabigiisa rumiyey alayhi salaatu wasalaam, falyaqul khayran aw yasut, ama khayran ku hadlo ama iska aamuso.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka iska daa Soomaali xumada.
Hadda khayr bal labadeena ku hadli mayno inaynu iska aamusnaa inoo khayroon. Cabdiraxmaan owe kayga bela adi bal Cabdiraxmaan ow, bal wixii kalood warad hayso waa isku dhex yaacay.
Qodobada kaa lumay ee haddana kale aan kugu soo daba qabatay insha Allahu tacaala.
Israa'iil iyo Muuse Biixi wanay ka soo hadalnay. Qodobka kale waxaa dowladda Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta iyo wadamada Carabta ka codsatay in Somaliland xiriirka ay u jaraan, wax xiriira calaaqaad aanay la yeelan, arrimaha diblomaasiyadda albaabadeeda ay ka xidhaan. Arrintaa dowladaha Carbeed bay usoo bandhigtay. Guud ahaan dowladaha Carbeed qaybo badan oo kamid ah ayaa arrinta dhegahooda ka furaystay oo aan u jawaabin. Sidii hore ay ugu dhegnugulaan jireen ee ay u cambaarayn jireen umay cambaaraynin. Haddii Somaliland markii hore wadamo badan cambaarayn xiriirka ay leedahay Israa'iil, maalinta jirta waxay kusoo koobantay keliya in ururka jaamacadda, ururka Islaamiga quri uu cambaaray, maca Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika aanu cambaarayn. Hadalka maanta Soomaaliya sii hadashayna cid allaa cid usoo jawaabtay Iyadana ma jirto.
ma jirto.
Dhammaan waxay muujinaysaa in xamaasadihii iyo arrimihii hoos u dhaceen. Sidoo kale wadamada aan marnaba dheg u dhigaynin ee reer Somaliland amaanta weyn u hayaan wax kamid ah waddanka isu taga Imaaraadka Carabta, oo isagu waqti horeba Somaliland dhinaceeda aad iyo aad isu taagay, abaalkana waa u gudi doonaa. Dhanka labaad dowladda Dowladda Delhi, ninka la dhahdo Imaaraat goolan abaal gudnaba wuxuu yahay imaan xumaanina waqtigu inoo imaan waa iska lacag waa yeelan doona, waa idin abaal gudi doonaa insha Allah.
Yaan gudina? Nin naga tago.
Dowladda loo yaqaano Libya ayaa guud ahaan dalkeeda waxay ka mamnuucay Soomaalida iyo wadamo kale oo Afrikaan ah, iyadoo la tacaalaysa xaaladda tahriibka. Dhowaan way ahayd markii xaaladda Soomaalidu si gaar ah ay saameyn ugu yeeshay dowladda Libiya oo suuqa dhexdiisa dadka Soomaalida la eriyaday sidii waraabo ari arkay, qofka Soomaaliga madaxiisu casiisu noqday. Horta waxaan leenahay haddaa dalkiina Soomaalida ka mamnuucin waaba noo dawi eh, inta joogta uu noo soo mustaafuriyey.
Ilaahay khayr hadi siiye.
Ilaahay khayr hadin siiye inta joogta gacantiina ku jirta ee maanta idin xaraysan ee xeryaha idinku jirta ee aa malaayiin doolarka ka shubanaysaan, war intaasuu noo soo celiyey, ducaan idinku daraynaa.
Ninkii wacanay